Waa xildhibaan ka tirsan Puntland.
Xildhibaan baan ahay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Dhul gacan kuma hayno, waa ognahay.
Waxa uu ka mid yahay maanta maxaabiista la soo qabtay.
Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo.
Waa horjoogayaashii dagaalka abaabulayey.
Anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo qodobka saddexaad farqadiisa labaad wuxuu tilmaamayaa ma jiri karo qof, koox ama qayb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimo u adeegsan kara si gaar ah.
Saad 33010, eDahab 39204.
Waxaa fadhiya Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar, waa xildhibaan ka tirsan Puntland, waa horjoogayaashii dagaalka abaabulayey. Waxa uu ka mid yahay maanta maxaabiista la soo qabtay. Faarax, bal ka warran maanta.
Wallaahi anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay, wax dhib iyo hagardaamaha lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhib oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa bay qabtay, nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Caliya.
Ciidankee baad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Axmed Jaac Aadan.
Yaad ka tirsanayd ciidankee?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qarankan ka tirsanaa jiray. Dhalinyara baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelada dhexdeedaasaan dhex galay. Ciidanka qaranka soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegey aan meel kaga dhacay. Waayo, sababta ay tahay ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankee baad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye, markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baan ay qabtay, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.
Aad iyo aad u mahadsan Xasan.
Axmed Karaash beelo isugu laayey, waxaa weeye Nuur Axmed buu dhexdiisa isku laayey oo taleextii ka dhacday waa ogeyn, buu ka wadaa inuu isku laayo iyaga dhexdooda. Axmed Karaash hadda wuxuu ka shaqaynayaa oo jira inuu labadaa beelood ee walaalaha. Halkan waxaan u joognaa ummadda inaan la isku dhibaatayn, inaan dhib ka dhex dhicin, inaan 110 qof iskaga dhiman.
Maal TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Maal TV.